Noqod wacana khayrta meel walba joogtiin oo mar kale muuqaal cusub ku eegi doono kulanka xiisaha badan ee u dhexeeya kooxaha Liverpool iyo Everton. Kulanka adag ee Merseyside derbiga ah ee ka dhacay gegada Goodison Park, kooxda kubadda cagta Everton ayaa 2 gool iyo waxba kaga hogaamineysa nimanka sanada raba inay u tartamaan horyaalka Premier League City. Arsenalna daba taagan ee Liverpool. Nimanku caawa Calvert-Lewin iyo ninka lagu magacaabo Jarrad Branthwaite ayaana labada gool ka dhaliyay. Everton hore ayay u shaaciyeen inay Liverpool horyaalka ka reebayaan, tartankana ay ka saari doonaan. Ciyaarta Goodison baa ka dhaceysa, midaana way ka dhabeynayaan caawa oo laba gool ayay ku leeyihiin. Haatan ciyaar 60 daqiiqo soconaysa, daqiiqadii 57aad ayayna gool ka heleen kooxda kubadda cagta ee Everton. Kubad madaxa oo ku dhaliyay laacib kaliya Calvert-Lewin. Ninkii kaloo bahay qosol gariir ayaa ku dhacay, wuu yaaban yahay. Maxay tahay mucjisadan ayuu leeyahay. Ma sanadkan tartamadii oo dhan waa soo dhammaanayaanoo hal League Cup ku baxayaa la dhihi rabaa? Sheekada macquul maahan ayuu taagan yahay odaga. Calvert-Lewin ayaana daqiiqadii 58aadna madax ugu shubay, ciyaartana ka dhigay 2-0. Liverpool haatan waxay rabaan inay badiyaan oo Arsenal ay isku dhibco noqdaan, Cityna ay ka tagaan, laakiinse iyaga ayaa lugaha lagu dhigay, iyaga ayaa farqaha la haystaa, iyaga ayaa la leeyahay hara oo hara. Gegada Goodison Parkna labadan kooxood ciyaar ciyaar dhaafta ayaa ku dhex maraysa. Mar walba kooxda dariska kula waa tan ugu dhibka badan, waana tan xifaaltanka ugu adag kula gelaysa markaa tartan ku jirto, mana rabto inaad guuleysato. Marka dadka dariska isma jecla mar walba. Evertonna way ka dhabeynayaan ballanqaadkii ay sameeyeen oo ah in Liverpool ay ka reebayaan tartanka horyaalka. Haddii aad muuqaalka heshan, like garay, kanalka subscribe noo saar.